Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda dhexe ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah: Wasiirka cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay dhalinyarada degmada Xudur ee gobolka Bakool. Muhaajiriin Soomaali ay ku jiraan oo lagu qaabilay dalkaasi Ruwanda. Shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle oo ka hadlay xulista xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi. Ururka Ugbaad oo degmada Xudun ee gobolka Sool kusoo bandhigay qudaar ka baxday beera ay hay-adda WFP u sameysay dadka xooluhu ka dhammaadeen. Arday ka qalanjabisay jaamacadda Beledweyn oo xaflad sagootin ah loo qabtay. Akhbaaraadka dhanka caalamkana waxaa ugu waaweyn: Masaajidkii ugu weynaa galbeedka Africa oo si rasmi ah looga daafuray dalka Senegal. Ciidamada dalka Masar oo xiray wadooyinka waaweyn ee dalkaasi xilli laga baqayo dibadbaxyo. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka warbaahinta SBC. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Se ahaatee qadara adeega bulshada dabadeed ayaan isku soo noqon. Mar kale wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkiioo fidsan. Wuxuuna idinkaga imanayaa SBC xarunteeda dhexe ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Waxaana idinla socodsiinaysa anigoo ah Asiya Xaaji Jaamac. Aan ku bilaabay, ururka Ugbaada ayaa degmada Xudun ee gobolka Sool kusoo bandhigay qudaar ka baxday beera ay hay-adda WFP u sameysay dadku xooluhu ay ka dhammaadeen. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa si anbaqaadaya wariyaha iyaga Cabdikariin Olol.
Ururka Ugbaad oo ka shaqeeya gobolka Sool ayaa degmada Xudun ee gobolka Sool kusoo bandhigay beero hay-adda WFP ay u samaysay dadku xooluhu ay ka dhammaadeen, dadkaasoo ahaa dadka ay saamaysay abaartii ku dhufatay gobolka Sool ee Sima. Waxaana bandhiga qudaartani ka hadlay gudoomiyaha guud ee ururka Ugbaad, Xaawo Yuusuf Guure, iyo madaxa mashruuca Maxamed Cabdi Xaashi, iyo bulshada degmada Xudun ee beerahaasi ay u sameeyeen ururka Ugbaad iyo hay-adda WFP. Mashruucan ayaa waxa uu soconayay 2018 iyo 2019 oo hadda aynu ku jiro. Guud ahaana gobolka Sool ururka waxa uu ka wadaa shaqooyin kala duwan oo lagu taageerayo bulshada gobolka Sool ee hay-adda WFP ay ugu talagashay in laga caawiyo arrimaha bini'aadamtinimada.
Waxaa Yuusuf Guuro, gudoomiyihii ururka Ugbaad. Saaka waxaanu dhex joognaa mashaariicii WFP ka fulinaysa degmada Xudun mid ka mid ah. Waxaanu saaka joognaa waa beertii qudaarta, mashruuc kale oo ah waro ama dhaamam, qof walba si uu yaqaano. Waxaan kaloo ka wadnaa mashruuca biyo xidheenno. Kuwaas ayaa waxa loogu talagalay in ay celiyaan biyaha si biyuhu degaanka ugu baahaan oo aanay u dhaafin oo halkaa uga soo baxo nabaad. Meelahan ka wadna waxaa ka mid ah bilaha, waxaa ka mid ah ama cawsbeerida, waxaa ka mid ah ninba suu yaqaanee lafweynaa ka mid ah. Noocyada qudaartee ka baxaa ee hadda beertan aynu joogno noocyadooda kala duwan waa la arkaa. Shacabkii, dadkii beeraha ka shaqaynaya, shaqaalihii iyo dadkiina way joogaan, oo cid kasta oo danaynaysa waxqabadka dalka waxaan tusaynaa dadku inay wax qabsan karaan haddii ay helaan cid wax u dirto wax u qaban karta.
Magacaygu waa Maxamed Cabdixaashi. Waxaan ka socdaa hay-adda maxalliga Ugbaad Women Association lagu magacaabo. Waxaan ahay maamulihii mashruucan. Isugu nimid halkan annagoo Ugbaad maamulkeedii iyo shaqaalihii mashruucaba isugu jirna inaanu soo bandhigno wax soo saarka beerta. Beerta waxaa markii labaad ayaa lasoo bandhigayaa wax soo saarkeeda. Markii koowaad qaybaha halkan hadda maantana hor yaalla wuu ka yaraa intii lasoo bandhigay. Maanta waxaa yaalla 8 nooc oo kala duwan oo qudraddii iyo sagaal nooc baa yaalla, 9 nooc oo qudraddii noocyadeeda kala duwan. Waxay isugu jiraan basal, waxaa ku jira qare, waxaa ku jira yaanyadiyo noocyo laba nooc ah, waxaa ku jira karootadii baa ku jira, basbaaskii baa ku jira, barbarooni ayaa ku jira, waxaa ku jira.
Koosta ku jidha, batiikh ayaa ku jira, waxaa ku jira bocor ayaa ku jira, basal ayaa ku jidha oo iyada horteena taalla, kiishna waa ku jidhaa, dhulkana waa iyadoo tiro badan taalla. Runtii mashruuca waxqabadkiisa wuu muuqdaa iyo wax soo saarkiisii.
Beertii qudaarta ee degmada Xudun oo ay beerteen shacabka reer Xudun oo ay fangareynayeen hay'adda WFP iyo jooga Ugbaad. Waa ujeedaan dadkii ka shaqaynayey iyo beertii iyo wixii ka soo go'ay. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay ka soko waxaan mahad celinaynaa WF iyo Ugbaad iyo ciddii ka shaqaysay oo xasilisay tacabkan iyo juhdiga gelisay. Cid allaale ciddii naga saaciday ee hore nooga shaqaysana waa u mahad celinaynaa. In lanoo soo kordhiyo oo wax soo saarka waanu sii badinaynaa, waa u baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ama meheradan maaragtay lagu iibiyo sharaabka iyo haysta waxaan ku leeyahay degmada Xudun. Dee awal waxaan u dirsan jiray Laascaanood, Blimetel, Garoowe, dhulka, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, haddeer waxay nooga soo baxdaa beeraha iyaga nooga soo baxdaa. Waxaan ka samaynaynaa sharaabka cabitaanka la cabo, sida qaraha oo kale waanu shiidnaa, bartiikha waanu shiidnaa, bocorka waanu karsanaa, dallac ahaan baanu u karsanaa, waanu jeexjeexnaa ama sida tafaariikhdiisaanu ku iibsanaa. De waanu kaga raysanay wixii ma ogtahay beeraha shisheeyana loogu keeni jiray, annagoo weliba riqiis ku helaa haddeer oo kaga raysanay beerihii shishe dhulkii fogaayana looga keenayey, annagoo ugu mahad celinaynaa WFP, NGO-ga ururka Ugbaad oo noo soo dhoweeyey tacabkii aanu dhulka shisheeye u doonan jirnay.
Run ahaantii anigoo ka mid ah dadka u dhashay deegaankan, maanta waxaan soo booqday beertan. Waa arrin cajiiba oo maanta dadka yacni dadka dadaalka sameeyeen oo aad yacni saraaxa ii cajibisay. Waxaana dadka ugu baaqayaa inay sidaas si ka mida la mida inay tacabkooda aada u sii darageliyaan. Waana arrin fiican, maasha Allah weeye.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Arday ka qalin jabisay jaamacadda Beledweyne ayaa loo qabtay xaflad sagootin ah. Waxaa faahfaahinta qodobkaasi noo eegaya wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan.
Munaasabadani ay ku qalin jibinayeen in ka badan 40 arday oo ah dufcaddii toddobaad ee waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Beledweyne ayaa maanta waxaa lagu qabtay Hotel Global ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ardayda maanta qalin jibinaysa ayaa wejigooda waxaa laga dheehanayay farxad. Ardaydan ayaa waxa ay barteen kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Beledweyne, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, macalimiin wax ka dhiga iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waalidiin iyo marti sharaf kale lagu casuumay xafladda. Ugu horeyntii waxaa khudbado kala duwan oo iskugu jira hambalyo, dardaaran iyo dhiirigelin ka soo jeediyey macalimiinta jaamacadda Beledweyne iyo macalimiin kale oo wax ka dhiga iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Marka maadaama waxaa naga sii yeerteeyihiin, annagu baahidii qabnayaan dhimanayna. Marka ilaa aan adduunyada ka tegayn, baahi aqooneed waa qabnaa, macnaha meel ay ku dhamanaysa dhihi karaa aqoontii waa dhibay ku jirto. Marka in laga faa'iidaysto oo mar walba oo tacliinta sii wado, la dadaalo, maalin walbaba oo nooshahay waagii beryaba mas'ala aad faa'iidaysato.
Gruubka qalin jebinayo, waxaan ognahay waxaa maanta ka qalin jebinaysaa jaamacadda koowaad. Waxaad joogtaan xilli aad toos intaa qaadataan cilmiga aad haysan kartaan, dadayn kartaan. Maxaa yeelay adduunyada maantay waxbarashadii waxay joogtaa meeshii secondary-ga ay joogtay, bachelorka inuu kusoo dhawaado.
Leenahay jaamacadaha ku yaala magaalada way u jaban yihiin bulshada, wayna u jilicsan yihiin markii loo fiiriyo waxbarashada sare ee ka jirto magaalooyinka nala midka ah ama dunida inteeda kale. Marka waxaan leeyahay waxay sameeyaan aqoonyahanka nafurnimo dheeri ah iyo soo dhoweyn aad iyo aad u heersamayso.
Dhanka kale waxaa hadalka qaatay maamulaha jaamacadda Beledweyne iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, iyagoona si wada jir ah hambalyo u diray ardayda maanta ka aflaxaysay jaamacadda Beledweyne.
Haddii aad nala sii joogtaan oo annaga aan qorshe idiin samayno, iyo haddii aad meelo kale qorshe in aad ka dhamaysataan ay noqotaba, sidii baan idiin garab taagannahay, waad ugu xisaabtamaysaan. Jazaakum Allahu khayr.
Midda kale, inta haddana maqlayso oo noo jeedo ama idaacadaha naga dhegaysanayso, arday guriga u joogo oo qarash la'aan u jooga hadduu jiro, tiraday doonaan ha ahaadeen, mas-uuliyaddaas anaa qaadaya, hala keeno.
Hambalyo nimanka maanta qalin jebiyey ee ardayda meesha fadhiso, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Sana hambalyada iyo bogaadin, farxad iyo reereyn. Waxaan u rajeynaa inay dhamaystaan waxbarashadooda ilaa iyo master iyo inay noqdaan, ayagoo si kasta u baran kara inay jaamacadda sii wataan qeybaha dhiman.
Ugu dambeyntii waxaa dareenkooda cabiray qaar ka mid ah ardayda maanta ka aflaxaysay jaamacadda Beledweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shukur Cismaan Cali, kana mid ah ardayda ka aflaxayso, ardayda ka qalin bedelata jaamacadda Beledweyne. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan heerkan soo gaaro. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo idin leeyahay. Baada saxaafadda, kasoo qaybgalkiina waa inoo muhiim.
Batchkii ugu horreeyey ee jaamacadda Beledweyne. Waxaan ka baxay kuliyadda caafimaadka, public health. Sidoo kale waan ku faraxsanahay mar kasta iyo meel kastaba inaan ku dhammaysto farxaddeeda, mid caafimaad iyo mid kaleba. Sidoo kale dhammaan waxaan la qaybsanayaa asxaabteeda kale iyo ardaydeeda kale.
Wacyi ku jiro annagoo maaragtay kala qayb qaadanayno waxyaabihii ay soo arkeen, annaga dhinacna ka soo aragnay culeysyada, annagoo soo dhabar adeegnay. Filan alxamdu, waxaan joognaa maantay wixii aan sugaynay ayaan maanta qoranaynaa, mirihii aan intaasoo sano aan maaragtay soo raadinaynay in maanta filan alxamdu ilaah.
Dufcaddaani ayaa waxay ahayd dufcaddii toddobaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Beledweyne. Xafladan ayaana waxay ku soo idlaatay farxad iyo reereen. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Muhaajiriin ay Soomaali ku jiraan ayaa lagu qaabilay dalkaasi Ruwanda. Waxaa faahfaahinta qodobkaasi inoo eegaya waryahayaga Maxamed Cali Iimaan.
Koox ka kooban 66 qof oo qaxooti Afrikaan ah oo laga soo qaaday dalka Liibiya ayaa gaaray magaalada Kigali ee caasimadda dalka Ruwanda, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib ballanqaad uu madaxweynaha Paul Kagame sameeyey sanadkii 2017-kii, isaga oo hoy u yaboohay Afrikaankaas, kadib markii ay soo baxeen in jirdil, xadgudubyo iyo ku shaqaysasho qasab ah loogu geysto dalka Liibiya. Horaantii bishan, Ruwanda ayaa heshiis la seexatay Midowga Afrika iyo hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobey UNHCR, iyadoo ogolaatay inay qaabisho qaxootiga iyo dadka magangelidoonka Afrikaanka ee ku xaniban Liibiya. Dowladda Ruwanda ayaa sheegtay inay isu diyaarisay inay qaabisho ilaa iyo 30,000 oo qof, inkastoo qorshaha uu yahay in markiiba dib u dejin loo sameeyo 500 oo qof, si looga hortago in 12-ka milyan ee dalkaasi ku nool ay dareemaan culays. Hadda ayay caga dhigteen, waxaa sidaasi barta Twitterka ku soo qortay hay-adda UNHCR, iyadoo carruur aanay cidna la socon, hooyooyin keligood, carruur korsada iyo qoysas ay tageen magaalada Kigali goor dambe oo Khamiis ahayd. Qofka ugu da'da yara ayaa ahaa gabar 2 bilood jirta oo ay dhaleen waalidiin Soomaali ah oo ku sugan Liibiya. Sargaal ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay in duulimaadka midkan xiga oo ay saaran yihiin 125 qof la qorsheeyey 10-ka ilaa iyo 12-ka Oktoobar. Dadkan ayaa la dejin doonaa xarun kumeel gaara ka hor inta aan dib u dejin loogu samayn qaybo kale oo ka mida dalkaasi Ruwanda, haddii aysan doonayn inay dalalkooda dib ugu laabtaan. Dadkan cusub oo shalay tegey ayaa degi doona xarunta qaxootiga ee kumeel gaarka ee Gashora oo ku taala degmada Bugesera oo qiyaastii 60 kilomitir u jirta magaalada Kigali. Madaxweynaha dalkaasi Ruwanda Paul Kagame ayaa markii ugu horreysay yaboohay inuu qaato Afrikaanka ku xaniban Libiya, kadib markii warbixin uu diyaariyey telefishinka CNN ay muujisay wax u muuqday suuq addoonsi oo halkaasi ku yaala. Xaaladda ayaa noqotay mid degdega bishii Julaay, markaasoo in ka badan 40 qof lagu dilay duqayn diyaaradeed oo haleeshay xarun lagu xabiso muhaajiriin oo ku taala magaalada Tajora ee dalka Libiya. Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in qiyaastii 42,000 oo qaxooti u badan Afrikaan ay iminka ku sugan yihiin Libiya. Dhinaca kalena waxaa ka mid ah dadkaasi hooye iyo aabba Soomaaliyeed iyo cunugooda oo 2 bilood dhalan, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan ee UNHCR. Maxamed Calimaan, warqabadka warbaahinta SBC, Boosaaso.
Shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ayaa ka hadlay xulista xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi. Faahfaahinta qodobkaasi waxaa mar kale inoo eegaya wariyahayaga Mawlid Maxamed Kooshin.
10-ka bisha 10aad ee sanadkan ayaa la rajeynayaa in dhismaha golaha deegaanka degmada Buurtinle ay ka qabsoonto, waxaana laga dareemayaa xulista xildhibaanada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Haddaba shacabka ku sugan degmada Buurtinle oo SBC aragtidooda ku saabsan xulista la wadaagay ayaa badi ku baaqay in lasoo xulo xildhibaano ehel u ah waxqabad iyo aqoon si loo helo degmo horumarsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Cabdimahad Cali, ka mid ah dhallinyarada degmada Buurtinle. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa xulashada golaha deegaanka degmada Buurtinle iyo doorashada guddoomiyaha dhowaanahan ee la rajaynaya inay dhacdo. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Buurtinle inay doortaan, ay soo saaraan dad nadiifa, gaar ahaan dadka isimada iyo nabadoonnada oo hawshaas ku shaqa leh. Waxaan leenahay degmada Buurtinle masiirkeedii baa ina ku xiran, mas-uuliyadda ina saarana waxay tahay inaad soo xushaan dadkii degmada Buurtinle matali lahaa.
Xildhibaanada haddaad wax iga weydiisay, waxaan qabaa shacabku inuu soo xulo xildhibaano taya leh, magaalada wax u tara iyo dadweynaha. Waxaan qabaa inay sii xulaan oo sii dhiiqaadaan nabadoonnadu oo ay ka fiirsadaan dadka magaalada hogaaminaya.
Runtii Mawlid, arrintan aad weydiisay waa su'aal wakhtigeedii la jooga, muhimna ah. Waxa weeyaan waxaana ku xiran masiirkii magaaladan Buurtinle iyo deegaanka ku hareeraysan baa arrintaa ku xiran, waxayna gacantooda ku jirtaa oo bacdallaahi hawshaas mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay cidda soo xulaysa xubnahaas noqonaya, haddii Ilaahay ku oran yahay, xubnihii magaaladan hagi lahaa, horumarka iyo haddii Ilaahay ku oran yahay meesha loo socdo ee wanaagsan in ay la gaaro. Xubnahaas ayay ku xiran tahay hadba cidda la keeno. Laakiin sidii la arki jiray, haddii la keeno mid la rabo meesha inuu hunguri ka raadiyo oo haddii Ilaahay ku oran yahay la leeyahay kaasaa baahan ama kaasaa haddii Ilaahay na dhibaya aan isaga meesha aan isaga gufayno, waxa weeyaan meeshii jugjug meesheeda joog bay noqonaysaa. Wixii la arki jiray iyo haddii Ilaahay ku oran yahay isqabqabsigii iyo meelgaaris la'aantii iyo xoogaagii masaakiinta la siiyey oo la kala goosanayo, taasun bay ahaan doontaa.
Degmada Burtinle, ra'yigayga anigoo ka faa'iidaysanaya ama kaga hadlaya khibradda aan u leeyahay golayaasha deegaanka, maadaama aan 2005-tii ilaa 2008-dii aan ahaa golihii deegaanka ugu horreeyay oo loo dhiso degmada Burtinle, intii ka dambeysana aan usoo shaqeeyey shaqooyin badan oo golayaasha dowladda Puntland ka mid ah, gaar ahaan garsoorka aan si fiican uga soo shaqeeyey ilaa 18 sano ku dhowaad. Waxaan anigu qabaa dadka loo baahan yahay oo golaha deegaanka inay noqdaan iyo takow inay noqdaan dad buuxiyey shuruudaha uu qorayo xeerka golayaasha deegaanka ee law number 7 uu buuxiyey, inay dad buuxiyey inay noqdaan, aqoon ahaan iyo sumcad ahaan iyo tayo ahaan intaba dad istaahili kara inay noqdaan, dad iyagu aan nacfi meesha u doonayn, laakiin horumarka deegaanka inay soo xulaan dad quality leh oo inay degmada u faa'iideeyaan, ma garanaysaa, u imaanaya inay yihiin baan u arkaa. Waxyaabaha hadda dhammaantan la caadaystay oo ah qof walba ama oday kastaaba inuu soo gudbiyo dadkii uu bulshada dhexdeeda ku hayn waayo, isagoo le meelahaas waxa geeyo, in laga waantoobaan odayaasha ugu baaqaya.
Annagu waxaan u baahan nahay golo deegaan ah oo na matala oo xalaal ah oo bulshada oo dhan ka kooban, hadday tahay dhallinyarada, haweenka, dhakhaatiirta, ganacsatada, aqoon-yahanka kale, dhammaantood golo deegaan matala oo u shaqeeya bulshada oo aan ka shaqaysan baan u baahannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan u mahad celinayaa TV-ga SBC. Hadda ay weysaan fikirka ah maxaa waxa weye golaha deegaanka la soo xuli doono degmada Burtinle inay noqdaan, waxaan qabaa anu inay noqdaan golo deegaan dad aqoon leh iyo dad ganacsata ah, dad xirfad u leh waxa weeye maamulka iyo inay wax maamulaan, laakiin ay noqonin dad waxa weeye u soo shaqo tegay meesha. Golaha deegaanka waxaa looga baahan yahay inay yihiin dad aqoon-yahana ah oo aqoonta wax ka yaqaana, dad ganacsato oo ayakuna waxa weeye dee aan u baahnayn dhaqaalihii degmadaas, iyo dad waxa weeye arrimaha bulshada qaabilsan oo bulshada aad ugu dhex jira.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Wasiirka cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay dhalinyaradaha degmada Xudur ee gobolka Bakool. Faahfaahinta qodobkaasi waxaa inoo eegayaa wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Kulankan oo ahaa mid isugu jira isbarasho, isxogwaraysi iyo kala warbixin qaadasho waxaa soo agaasimay dhallinyarada degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dhallinyarada kulanka ka qayb qaadanaysay oo isugu jiray kuwo soo dhammaystay heerarkooda koowaad ee waxbarashada, kuwo hadda ay u socoto iyo kuwo shaqaysta.
Waxay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xuseen Xasan, ay kala sheekaysteen xaaladaha guud ee xilligan ku gadaaman dhallinyarada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa ku nool degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaa in badan la falanqeeyey oo laga hadlay doorka dhallinyarada ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada hirgelinta arrimaha cadaaladda. Waxay soo dhoweeyeen sharciga la dagaalanka musuq maasuqa uu dhowaan saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay ahayd madal lagu soo bandhigay doodo kala duwan. Dhallinyarada waxay bidhaamiyeen waajibaadka ka saaran samata bixinta, difaacidda iyo dibudhiska dalka. Waxay sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda ay ka codsadeen xaquuqaadka iyaga asaasiga ay u leeyihiin in dhankooda ay fuliyaan.
Dad oo wali aragaasi oo jaamacad hadhamaay i dad oo meeleeraa usubataja ABCD liha qoraden oo shaqadii aawkay aawkay ii qabiil qabiil laska siyow taasa jirta. Waayo dhibaatada sheesheena korta wali waxaa arday hadda walbaradahayd iskuulaad dhigidahayaan ardaydaasayti waliyo fiiriyaayana dadka oo jaamacad ha dhamaayan oo fadhiyaan i dadkii kale shaqa la siyaay aragaayan ways eraayana. Waayo dadki oo jaamacad ha dhamaayo fadhiyana sababtoon walka baradaana mayo.
Walayo intan roogen beryaalkanba hooliyo intan roogen oo ka saabsanayti arrimaha oo wasaaradda ka shaqeyso cadaaladda garsoorka hayti, se maxkamad la ka dhise, se deegaankii cadaalad lanka hele, se lankii wal hadlaayo meel la hukumow lanka hele, se lankii wal hadlaayo xabsi lanka hele. Intaasa laku hadlaay wala wafdiga ankooyay wasiirkana magaalada ankooyay taasahayti.
Cadaalad markii la dhameesha ugu ran waa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta ina adeer ina adeer iyo hebelow hebelow iyo jiro, cadaalad ma imaanayso. Meesha ugu fiican oo cadaalad ka jirto aan leeyahay oonan qabiil iyo hebelow aan loo kala saarin Soomaalida waa Koonfur Galbeed.
Rakdhawaaw gobolka Bakool, khaasatan degmada Xudur. Iidanka faraxsan intii oo kantakay kala cabayna cadaaladda la sheego mayba ku bilaawdaasi una oo hore aan qaba jarna wasiir una la kulmaana, laakiin oo kanta kala cabay hayna iidanka faraxsana.
Wasiir Maxamed Xuseen Xasan, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uu dhankiisa uu ballanqaaday ka wasiir ahaan in tallaabo looga qaadi doono hay-addii ama xafiiskii lagu arko musuq maasuq, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixay sharciga la dagaalanka musuq maasuqa.
Wasaaradda maylata unit la eraw ee anti corruption unit yalata wasaaradda wal dhisahay maykii may la sugaayay anti corruption lowga oo maalin dhaweyd isbuucan antaba roogaan male anoo inta rooga madaxweynaha saxiixi Farmaajo saxiixi anti corruption lowga sala la sugaayay may la dhisi doonaha anti corruption unit oo wasaaradda isku lata majara doonan walaan oo la sheegahay cabashadan oo hadda taalla oo af Soomaaliga eh lanka cadeenga la kooye lanki laka aragona tallaabo laku qaade lanka hobu isu imtixaan gala la musuq maasuqa culays ma eh awal hoba idila galaay may kooyi doona unit aad ansaado doonta era doonta cadaalad.
Kulankan ay wada qaateen wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhalinyarada degmada Xudur waxay ku soo aadaysaa xilli dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wasaaradaha maamulka uu ku amray inay ka shaqeeyaan deegaanada maamulka, wasiirada iyo shaqaalaha wasaaradahana looga baahan yahay in bulshada qaybahooda kala duwan ay dhexgalaan deegaanadan ay booqdaan. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Xoghayaha degmada Buurtinle ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uu u qabsoomay muddadii uu joogay dowladda hoose. Haddaba waxaa faahfaahinta qodobkaasi noo eegaya waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Buurtinle, Jaamac Cabdiraxmaan Abshir, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka warbaxshay tan iyo markii la magacaabay oo laga joogo 90 cisho waxqabadkiisii. Waxa uuna sheegay dhaqaalaha degmada Buurtinle inuu yahay mid kordhay. Sidoo kalena waxaa xusay markii xilkaasi loo magacaabay in khasnada dowladda hoose ee ku jirtay lacag gaadhaysa 8 milyan, haatanna ay ku jirto lacag ka badan 600 oo milyan, isagoona sheegay inay ku bixiyeen mushaaraadkii shaqaalaha dowladda hoose iyo waxqabadyo ay ka mid yihiin nadaafadda degmada Buurtinle.
Isla Julaay dhexdeeda waxaan ku talagalnay inaanu bilowno shutuudii. Waa bilownay bishii Julaay, August iyo Sebtembar oo maanta la joogo. Maxaa qabsoomay? Maxaa noo hirgalay?
Maxaa dadweynaha reer Buurtinle nooga yimi? Maxaanu ka codsananaa? Xagee baanu u soconnaa? Qodobadaas waa qodobada in la hor istaago mudan. Xilliyadii aanu dadweynaha reer Buurtinle shirarka la yeelananay, ballanqaadkayaga koowaad wuxuu ahaa, siiba khaas ahaan ka xoghaya ahaan, waxaan reer Buurtinle u soo bandhigayay ama mar walba aan u cadaynayay in aan u samayn doono xisaab celin. Maanta waxaan joognaa 90 beri, waxaysan fursan ahayn in aanu soo bandhigno xisaab celintii wixii aad noo dhiibateen. Run ahaantii xoolahan idinkaa lahaa, idinkaan idinku shaqaynayay, anigu waxaan ka ahaa shaqaale ama khaadim. Bishii Julaay markaan xilka la wareegay, waxaan kula wareegay khasnada dowladda hoose 8,030,000. Isla bishii Julaay shaqadii aanu qabanay, 1da Ogost markii aanu xisaab celinta samaynanay oo aanu xisaab xirka samaynay, waxaa khasnada dowladda ku haray ee seefgaroobay markii wixii kharash ahaa laga reebay 64,397,000. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, maxaa la qabtay Julaay dhexdeeda? Wixii Julaay dhexdeeda la qabtay bishii toddobaad laguma soo koobi karo hal waraysi, laakiin waxaa muhiim ah inaan mid iyo labo dul istaagno. Waxaa ugu waaweyn inaanu qaadanay shaqada koowaad oo ahayd nadaafadda qaybta koonfureed ee degmada. Laamiga dhinaciisa waxaa ka muuqatay wax laga naxo, qashin badan ayaa yaalay. Howlgal ayaan ka samaynay, cagaf cagaf ayaan gelinay. Waxaa ku baxday halkaa waxaan ka qaadnay 115 lowr oo qashina oo godka gudihiisa aan ku xafidnay, waxaana ku baxday $1,482. Waxaanu samaynay inaanu safarro isdabajooga ku fidinay deegaanada degmada hoostaga, annagoo u qareemana wadada la dhisayo ee quruxda badan ee ururka horumarinta degmadu ay gacanta ku hayaan, si loo helo kharashaadkii wadadiina aysan u kala joogsan. Waxaanu tagnay ilaa toddoba deegaan oo aanu ugu tagnay inaanu fahansiino dowladnimada kow, inaanu u caddayno waxqabadka looga baahan yahay ee ku saabsan horumarinta wadada dhex marta degmada. Waxaanu tagnay goobo hor leh oo deegaanada degmada hoostaga oo aanu gaarsiinay maamul baahinta oo gaaraya ilaa iyo 13 beelood ama tuulo oo degmada hoostaga, annaga oo u teganay inaanu maamulka gaarsiino baahiyahooda, soo qorno, isla markaasna aanu gaarsiino qareemidii iyo qaaraankii aanu u aruurinanay wadada hoos laga dhisaya degmada. Qareemidda iyo kormeerada aanu ku fidinay deegaamada hoostaga degmada waxaa noogu suurta gashay in tuulooyinka hoostaga degmada ay iska soo aruuriyaan qaaraan xoolo iyo lacag isugu jira oo gaaraya 228 milyan oo gashay gacanta guddiga horumarinta. Bisha Sebtembar oo caawo ah maantay 26, khasnada dowladda waxaa ku jira 192 milyan 282, 82 milyan iyo 192 milyan iyo 282. Farqiga udhexeeya waa dareemi kadha.
Waan xogayihii ugu horeeyey tan iyo muddo 15 sano ah lacag ka badan 600 oo milyan ku soo xareeyo oo canshuuraha degmada Buurtinle muddo 90 cisho ah. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa SBC, xarunteeda dhexa ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Haddii aan iminkana jaleecono akhbaaraadka dhanka caalamka, masaajidka ugu weyn galbeedka Africa oo si rasmi ah looga daafuray dalka Senegal. Waxaana faahfaahinta qodobkaasi inoo eegaya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Waxaa maanta salaadii ugu horreysay ee Jimce lagu tukaday masaajidka ugu weyn galbeedka Afrika oo ku yaala caasimadda Senegaal, kaas oo ku dhowaad 10 sano socday dhismihiisu. Waxaa lagu tiriyaa masaajidada ugu waaweyn galbeedka Afrika, waxaana masaajidkan uu qaadayaa 30,000 oo qof. Madaxweynaha dalka Senegaal ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo munaasabad lagu daafurayo masaajidka, waxaana loogu magacdaray masaajidka Wadooyinka Jannada. Waxa uu leeyahay shan minaaradood oo lagu dahaaray dahab, waxaana shaqaday injineer ka soo jeeda dalka Morocco. Kharashka ku baxay dhismaha masaajidka ayaa la filayaa in uu ka sara maro 32 milyan oo dollar, waxaana dhisay dad taabacsan dariiqada suufida ee dalkaasi Senegaal.
Dadka qaar ayaa rumaysan dhismaha masaajidkan uu astaan u yahay awoodda dhaqaale ay leeyihiin xubno ka tirsan dariiqada suufida ee dalkaasi.
Ugu dambeyntiina, daawadayaal, ciidamada dalka Masar ayaa xiray wadooyinka waaweyn ee dalkaasi xilli laga baqayo in ay dhacaan dibadbaxyo. Mar kale waxaynu eegaya qodobkaasi wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Laamaha amniga ee dalka Masar ayaa adkeeyey ammaanka wadooyinka magaalada Qaahira iyo magaalooyin kale ee dalkaasi xili la filaya inay dhacaan dibadbaxyo laga soo horjeedo dowladda. Waxaa la xiray fagaaraha Taxriir ee ahayd goobtii dibadbaxayaashu isugu soo ururi jireen, waxaana ciidamadu xireen wadooyinka gala halkaasi. Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi ayaa dib ugu soo laabtay Qaahira kadib kulankii Qaramada Midoobey uu kaga qayb galay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Waxa uu u sheegay taageerayaashiisa ku sugan garoonka diyaaradaha ee Qaahira in wax walaaca aysan dalka ka jirin. Dibadbaxyada looga soo horjeedo madaxweynaha dalkaasi ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacay dalkaasi, waxaana la xirxiray dad gaaraya 2000 oo qof. Waxaa sidoo kale lagu wadaa dibadbaxyo lagu taageerayo xukuumadda inay ka dhacaan fagaaraha Rabiic, halkaas oo sanadkii 2013-kii ay ku dhinteen 1000 qof oo ka tirsan ururka Ikhwaanulmuslimiin. Cabdiqani Boos, SBC.
Guud ahaan, daawadayaal, waxa uu qodobkaasi u dambeeyey warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanayay SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa si toosa idinku tabinaysay anigoo ah Asiya Xaaji Jaamac. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaan Allah.